Maanta waxaa ku sugannahay Baydhabo Janaay. Walaalaha muslimiinta oo gadaasheeda jooga ayaa biyo u keenay. Biyahaasna waxaa keenay oo noo soo dhiibay Xasan Musab Isaaq, Xasan Toob, agaasimaha Durdur Media, oo dhahay ha loogu deeqo walaalahaas oo ooman oo biyo la'aanta jirta. Catooshare, hay.
Asxaawey, horta waxaa idinka codsanaynaa dhammaan daawadayaasha daawan doona muuqaalkan inay like saaraan oo saaxiibo badan loo share gareeyo. Dadkan aad arkaysaan iyo dad kale oo biyo la'aan hayso oo Baydhabo iyo deegaano kala joogaa jiro oo u baahan in la soo caawiyo. Qof walba maanta waxaa ka codsanaynaa inuu share gareeyo, like-na saaro, qofkii soo caawin karana uu soo caawiyo. Waxaan ugu soo dhow bisha barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisna aan u baxsano waxa aan baxsanayno. Maanta tabarteena inta ahayd waa keennay. Dadka kalena waxaa la rabaa, maadaama dadka aad u fara badan, tusaale inaan u noqono. Sidoo kale la soo caawiyo dadkan, muuqaalka la share gareeya, saaxiibo badan la gaarsiiyo. 11 bilood dhan ayaa soo qaadanay oo dembiyo badan ay ka dhacayeen. Qofka bini'aadankana dembi la'aan ma noqonayo ilaa iyo Ilaahay maayana. Qof walba oo dunida saaran dembi wuu galaa. Marka waxaa loo baahan in Ilaahay loo dhowaado, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Bishii cibaadada waaye, sadaqa la baxsado. Maanta wixii aad baxsato ayaad biri u baxsanaysaa. Hay, maxaa leedahay, Masla?
Waxaan leeyahay alxamdulilah. Horta maanta xoogaa yaroo roobna waa da'ay, midaasna kheyraa ku jiraan leeyahay. Maxaa la dhahay, dadka walaalaha oo ma aragtaa, dadka oo tabarta yar ha la soo gaarsiiyo. Soon waaye, wax alaal waxaa awoodiin kusoo saacida. Bac ma haystaan, guryahooda waa guryo yar yar oo roobka dabeesha ka qaadayso. Waayahay, roobay dhex jiifanayaan. Hadduu roob da'o, ha loo soo gargaaro, ha loo soo gurmado aan leeyahay. Intaasaan ugu baxayaa.
Insha Allah. Waxaa jirto intaan imaan ka hor samafale, intaan imaan ka hor waxaa dhacday 5 daqiiqo ka hor in oo meeshaan hadda roobaa noo da'ay, alxamdulilah, oo waxyar ah, laakiin ka hor busaa socotay. Hataa waxaa soo duubnay neef geel oo kici waayey oo gadaal oo aad u dhibaataysan, biyo la'aan waa ka jirtaa. Hadda xoogoo wax yar roobaa noo da'ay, alxamdulilah, noo zaa'idiyo. Waxaa dhinacay jooga samafalaha oo ii sheeg oo Baydhabo joogo, Xasan Macalin, soo dhow.
Eed eedan mahadsanyin. May dhinigay surina Master Gaduudow, Atoosh i haasiyey booydugna maha basaday Durdur Media, sida Xasan Mustafa Isaaq, Xasan Toob. Geeg mayni roogana magaalada Baydhabo. Kaamkun hata gadaalkii argahaytan dadkiya surun biyoogi hata lenshaba lafadaa, insha Allah. Rooba ninkooy gaboobka hanin bilaawday, laakis roobka kooy bustulay dijiima roob oo an hata dhulkunga surina hor roobka gobada lutay hataa mansuri ma koro. Ilaahay roobka nin furelana. Walaalo kalena maylana, insha Allah, video kun oo baasiin deer share gareey. Qof walo Ilaahay dartiis walan basada fadaw maysin lahaa, insha Allah. Hoob Ilaahay roob ninshan rooba koy dadkun argahaytan buushishkan gadaalke ee ba'ayaal mansaaran. Qofkii halbaa dhiibida, qofkii lama baa dhiibida, afurintii soonkii anin gudugalay, insha Allah. Walyara ninka dhaman mee ka dhoahay Master Gaduud waa ka dhoahay.
Insha Allah. Walaalaha haddana may bilaabane biyihii yaa furaan. Adoo raali biyo nin fur. Walaalaha muslimiinta dadkan dhan waxaa may baa diyaar u yihiin inay biyihii dhaansadaan. Biyihii qabo maslaxo, biyaha qabtahaye Catooshare, biyaha la qabto. Gudoomiyaha oo kaamka ama dadka oo meeshaan joogo oo nin oo maaragtay oo wakiil u ah dadka oo meesha ku nool xaaladooda ogo. Marka walaal, ka waran xaaladda oo maaragtay dadkan gadaashiina taagan biyaha iyo
Walaalow, un horta dhibaatinahayti diinsoraa ku barakani arday dadba aan haysana gaajaysan hay'ad wilisha walan siina kaamateeda meelon ee ardaya biyanka babahana bilaantananka bahas waan wala sii dugude geekusay wala halaan geekusay wala mahalaan biyo arday unua beeslaame meel ku gadaanona male iyada dhabnihay ba mahaysan. Hadda halkan roobkii kooy iyaalkan buushitada wal noo fiigan fara noo gaadi iyaalkan hadda geeka ooka hadde mahaysidan meel jiifadan mahaysidan ba mahaysidan gololka jiifadan mahaysidan dhiboob inta moodo dhibana kasaw mee arday meel inuu goyn dhibaato leh aan ku barakani haddana intana dhibaato leh hornay kasii gobatay.
Walaalaha
Walaalaha muslimiinta may ku fadaan ini may ku codsaday ini gargaar degdega baa mahaysana baad mahaysana.
Biyo walaanyo ano geeki hanin bilaawan Ilaahay kheersi bili arday barakaysanaaytay lambol hay dhiibidaa la roog afurku ma haysana, sawirtu ma haysana, wal un haysana mala walaanyo may ku codsadaane ini gargaar hanili deeran sawir i hiraabsi dhatiyo unu ku haln.
Insha Allah walaalaha ee na daawanayaan Durdur Media meel walba ay joogaan, maanta oo ku saddexaa joognaa Baydhabo, walaalihii oo dhibaataysan aan soo booqanay. Annaga magaalka si fiican ma aqaan, walaalkeena samfalaha na soo waday wuxuu noo sheegay in biyo oo la'aan ay jirto, biyo zaa'id oo biyo la'aan oona oo jiro duleelka Baydhabo. Waa meesha aan joogno weli hataa dad oo dadkan kasii dhibaataysanaa sii jiro, ayagana bac ma haystaan, biyo hataa ma haystaan, biyihii saan isku dagaalan ujeediin habeenkii ciyaalkii. Marka dhibaataa ka jirto walaalaha muslimiinta ah oo rabo inuu caawiyo dadkan hana la soo xiriiro say waxay u baahan yihiin oo qofkii booyid ama laba booyid oo maaragtay oo usoo dhiibi karo ama afurintii wax oo wax alla wuxuu awoodo. Haya Atoo Sharem.
Marka asxaawe waa ujeedaan dadkan dhibkooda way sheegteen. Qof walba maanta adduunka saaran ama hanti leh waxaa loogu baahan walaalkiisa dhibaataysan inuu soo caawiyo. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay. Maanta adiga waxaa samaysataa beri oo qayaamo ah helaysaa. Hal iyo labo maxaa leedahay shacabka?
Alxamdulilah, yaa eed eeda mahadsantiin. Maybua unort ida dhabni hay.
Sifayda.
Maybua ilaa i Diinsora ku koyne.
Diinsora koyten sax.
Degmada ku koyne eedana ni dhawaatay jidka baa saarira ka marnay. Maybua inta may roogna muddo 20 iyo dhowr beri roogna.
Sifayda.
Wala geeko heedunu ku hayn oo haddii geekuna onin kuyan horma aragna waaba geek waaba hay'ad oo baawar socdo oo baawar
Hay'ad ma hay'ad ma ee dad oo walaal ee Soomaali ee waaye. Khaasatan nin oo Xasan Toob la araaw oo maarne walaalka ya.
Marka lagragaabala oo nin kuyaw orma aragna. Geekana nin koy marka may fadaane ba'a mahayna maaragtay raashin mahayna maanateedana geeka ba'ay ardayda roob afafeege wal ah un hayna malada weela afafeegde ma eedanka baahan ani gargaarna hana siiye aragday ada ba'na ninsheena aragday raashinkana ninsheena wal alla wali barde oo dadka muslimiinka ee kafalan oo ardayda oo ha andina ninsheena ya fadaana insha Allahu tacaala.
Marka daawadayaal waxaan idiin leenahay qof walba waxaa ka codsanaynaa inuu ka soo farxiyo dadkan walaalaheena ee ku dhibaataysan magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed. Qof walba wixii uu ku saacidi karo, qofkii biyo ku saacidi karo, qofkii bac ku saacidi karo, qofkii raashinka soonka ku saacidi karo. Waa dareemi kartaa dad barakac ah haddana saliidii iyo wixii oo soonkan aad qaali u ah oo caag saliid la gadaa $15 inay nolosha aad ugu adagta, biyihiina sidaa laga maraayo. Dhammaan daawadayaasha waxaa ka codsanaynaa inay muuqaalkaa sheergareeyaan islamarkaana ka soo jawaabaan. Waxaan idiin leenahay insha Allah waad ka soo jawaabi doontaa.
Insha Allah walaala naxariis badan. Haye samafale, maxaa ku dare?
Maasha Allah, Durdur Media eed eedaan mahadsanta. Geega fursadun anoo ka faa'iidaysadaan may lahaa insha Allah. Horta Baydhabo madii una roogna eelalka hataa booydoo bisurunta 3 saa malaka jirahayta. Una booydan hata waqtigii ana dalabay hata mahayna waqti 7 saa hatana may marahayna 11 saa mala marahayna ilaa waqtigii eel lama booydooda oo horeyta sedi oo horeyta booyda hataa hoos surunta motoorka way damiya way shidee 3 saa mala booyda fadhiyaasa naftiyaba. Maylana Ilaahay roob ninshan awalan hoo roob kooyo Ilaahay roob ninshan hataa may dhii korte dadki inti afur unbaahadaan inti hata dabeela jarta geega hataa inti roobto haninka dhiina dabeela jarti dad badan oo buuskiya ba'di saarnayti buubtiya jart. Maysin lanaa insha Allah gacmoos qobsanaan.